Waxay ahayd munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay, isla markaasina lagu soo bandhigayay buugga wadaniyada lagu baranayo oo laga hirgelinayo markii koobaad jaamacadaha Somaliland, taasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland. Waxaa ka qaybgalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xubno kamida golaha wasiirada, aqoon-yahan iyo marti kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee buuggani uu soo maray.
Buuggani waa mid wax weyn ka bedeli doona saaxadda waxbarashada dalka. Waa mid la doonaya inuu soo saaro arday ka dhisan wadaniyadda, dowladnimada, kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu curun keeni karo, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dowlad wanaag.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee munaasabadaasi lagu casuumay.
Buuggan la qoray wuxuu ku fadhiyaa waxyaabaha loo baahan yahay inaynu fahmno: dowladnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, wada shaqayntii wada jirku waxay yihiin iyo wixii la gaari karayo.
Waxaynu yar wada baanahay horta dibudadayn lafteeda oo ay ka mid tahay wadaniyaddii, oo aynu qabiilkii halkaa iska dhigno, dagaaladan inagu soo noqnoqonayana aynu basically intellectualskii ka qayb galaan, kala dambayni jirto, governancekeennii inaanu noqonin governance suldaan xukun ee dowladdii la doorta ay xukunto.
Fariintaydu waxa weeyaan, yaan lagu koobin oo keliya jaamacadaha. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda ee iminkaba hawsha dowladda ku jira in iyagana loo qoondeeyo wakti lagu baraarujiyo waajibaadka lagu leeyahay.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo wasaaradiisu ay barnaamijkani soo qabanqaabisay, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Torna, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaynu ku wareejinaynaa xilkan madaxweynuhu ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu inay hirgeliyaan oo uu ka mid ahaado manhajka Somaliland ee waxbarashada maadada wadaniyadda Somaliland. Annagu qaybta aanu ku leenahay waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan arrimaha bulshada, dhammaan ciidamada qaranka, iyagana waxaanu u samaynay center aanu ku barayno dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda. Wadaniyaddu waa in muwaadinku garto oo guto waajibaadka iyo xuquuqda diintiisa, dalkiisa iyo guud ahaanba dalkiisu ku leeyahay.
Tallaabadan iminka waxay inoo sahlaysaa in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda, muwaadinnimada, muslimnimada oo anfici kara naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba. Tallaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaadnay.
Gebagabadii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulankaasi ka hadlay ayaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka uga mahad celiyey inay barnaamijkani soo qabanqaabiso, islamarkaasina haatan jaamacadaha dalka lagu barto barnaamijka wadaniyadda oo hore Madaxweyne Biixi uu ololaha ugu galay.
Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha hawshaa weyn ay qabatay, iyo aqoon-yahankii ku beeriyey, iyo aqoon-yahanka maanta ka soo daba arrintan ka soo qayb galay. Wasaaradaha iyo jaamicadaha lagu wareejinayana fari maayo waxaa qabta, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay aada loogu dadaalaan inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagala hawlgalaan in la dhacsiiyo waaro waxaynu ku soconnay iyo waxaynu doonayna waa kala jaade, aynu waxaa barano inaanay ka gaarin. Odayaal daalay, wakti badan joogay, laakiin maanta intan waantii dumaysa nala hejiya. Odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hareen dabada yarina inay aqoontan qoraal ahaan inooga tagaan oo nafahamsiiyaan. Xisbiyadu way socon waaye, xisbiyadu kaaba qabiilo noqdeen, waayo dadkii baa qabiilka doonaya, lagaama dhegaysan maayo haddaad tiraa sharci baan raacaya. Xisbigu dad buu u baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa iraadatu shicib. Waa lagu imanayaa, waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xada oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisa wato. Haddaad diido, codkii baa kaa tagaya.
Dee qofna ma raba inu dhaco, soo ma? Yaa garab socda? Looyarkii, professorkii, dhakhtarkii, kii aad tuhayso dhan baa wada. Hablehna wadana mashxaradaya. Dee ma diidi kartid. Hadhowna xisbi waa qabyaalad baa leeyihi, qabyaalad baa lagu dhisaya. 20 jirkii wiil iyo gabadh wuxuu soo ku dhex jiraa society-ga, dabeetana isagu wuxuu arkaa inay sidaasi sax tahay.
Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.